Laakiin waxaa qalad ah dadka qaarkii waxay akrinayaan subxaan Allah ma aha, ee waxaa la yidhaahdaa sub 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 subxaan Allah ma waxa sub sub baa la sub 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 subxaan Allah ma waxaas. Subxaan Allah waa in ay ereygu waa inuu fadhiyaa, waa inaad fahantaa ereygan iyo kelmaddan aad ku dhawaaqayso. Ilaahay baad ammaanaysaayo nasahaysaa. Soo jeeso marka, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka markaad u fiirsatid sub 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 sub, waad yaabaysaa. Qaar baa adkaartii akrinaya, labada faroodba waa yaacinaya. Waxaan sababto lama tanuu tirinaya mise tanuu tirinaya, antuu tirinaya ma garan waay, miduu tirinaya ma garan waay. Haddaa malaha xisaabtunu khatar ku yahayna waa dhici karta, kolle mid unbuu tirinaya aanan garanaya anugu. Laakiin waa inaad iska tirisa maayo salaadaa salaad ka dambaysaa inaad tasbiixsan doonto, tukan doonto, Ilaahay baa og. Taa iminka aad tukatay si fiican u tasbiixso. Tasbiixda dhowr qaab baa loo tasbiixsadaa. Inaad toban toban jeer tasbiixsato, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar. Intaa haddaad tidhaahdid waa sunna, waa sugan tahay. Weli rasuulku wuxuu sheegay fadli gaaru ku sheegay, fadli gaaruu sheegay. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood marka uu ka baxo faralka dabadooda saddex tobnaad akhriya, saddex 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilah iyo maxay 10 allahu akbar ah. Intaa markaad shan ku dhufato waa intee? Boqol iyo imise wey? Waa 150. Shan saddex ku dhufo waa imisa? 150 wey. 150kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Haddaa u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150, 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500 ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkiis jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara, markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150na waa intii aad, 1500na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nebigu wuxuu ku daray hadal cajiib le, wuxuu leeyahay: ayukum, waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah? Waa naadir soo maha dee. 2500 oo dembi ayaa sameeyo nebigu yiri sal alay ali wasalam. Taasi waa sunne fiican oo dadku aad aanay u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas. Waxaa ka mid a adkaarta sida loo akrinayo 25 jeer subxaana Allah, 25 jeer alxamdu lilah, 25 jeer allahu akbar, 25 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa isku imisa intaas? Waa 100. Taana waa la akhriyaa salaadda markaad ka baxdo. Waxaa bannaan oo kale inaad akhriso 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Waa imisa? 99. Boqolka maxaad kaga dhigaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaadan ducadaa garanayninna, meesha aad allahu akbarta 33 ka dhigtay 34 ka dhigtay oo boqolka iska buuxi. 34 ka dhigay, boqolka iska buuxi. Qaababkaa waa loo akhriyaa. Waxaa ka mid a adkaarta la akrinayo salaada hadday maqrib tahay ama salaadaa tukatay cisho tahay, subax tahay, subax saddex qul huwa le, saddex barabi falaq iyo saddex barabi naas. Saddexda salaadood oo kale, duhur iyo casr iyo cishe, hal qul huwa le, hal barabi falaq, hal barabi naas waad akrinaysaa. Adkaarta la akhriyo ka mid tahay, adkaarta la akhriyo ayay ka mid tahay oo nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaad samayn kartaa qaab isku dhaf ah baad u akrin kartaa. Masalan waxaad dhihi kartaa Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Halkii faroo aad laabta maxaad samaynaysaa? Saddex baa ku jamcinaysaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. 30 markaa inta akhriso, 90 bay dad socotaa, sooma? Taana waa samayn karta, mid midna waa u akrin kartaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laakiin waxaa qalad ah, dadka qaarkii waxay akrinayaan subxaan Allah ma aha ee waxaa la yidhaahdaa sub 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 subxaan Allah ma waxa sub sub baa la sub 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 sub. Subxaan Allah ma waxaas. Subxaan Allah waa in ay ereyg waa inuu fadhiyaa, waa inaad fahantaa ereygan iyo kelmaddan aad ku dhawaaqayso. Ilaahay baad ammaanaysaayo nasahaysaa. Soo jeeso marka, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka markaad u fiirsatid sub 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 sub, waad yaabaysaa. Qaar baa adkaartii akrinaya, labada faroodba waa yaacinaya. Waxaan sababto lama tanuu tirinaya mise tanuu tirinaya, antuu tirinaya ma garan waay, miduu tirinaya ma garan waay. Haddaa malaha xisaabtu inuu khatar ku yahayna waa dhici karta, kolle mid unbuu tirinaya aanan garanay anigu. Laakiin waa inaad iska tirisa maayo salaadaa salaad ka dambaysaa inaad tasbiixsan doonto, tukan doonto, Ilaahay baa og. Taa iminka aad tukatay si fiican u tasbiixso. Haddaad degdegayso waxba haboobin. Taan kuu sheegay toban tobankaa iska akri, 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdulilah, 10 jeer allahu akbar, kabahaaga qaado bax. Marka haddaad degdegayso, haddaad xoogaa fadhinaysana, shan shan iyo labaatanka ama saddex saddex iyo soddonka iska akri. Diintu waa fudud tahay, aqoon un bay u baahan tahay iyo faham keliya bay u baahan tahay. Waxyaabahaasi waxyaabaha ugu muhiimsan salaada ayay ka mid tahay oo qofku inuu akhristo loo baahan yahay. Waxaa jira duco nebigu sheegay iyo adkaar la akhriyo oo rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsa hadda, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa usoo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku saliya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Marka 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisay. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatana aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha rabbulcaalamiinka guri uu ku dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka warran. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa sunnihii nebiga salawatu llahi wasalam. Waxaa la mida iyadana oo cajab leh uu nebigu sheegay salaada maqrib iyo salaada subax, labadaa salaadood haddii qofku, iyo salaada casr sidoo kale, haddii qofku sidaa isagoo u fadhiya aan sheegay oo aan fadhigii wax ka bedelin, siduu ku ataxiyaadsaday oo ku salaamo naqsaday buu u fadhiyaa, waxaa shardi ah inuu laba shardi bay leedahay: inaanu fadhigii waxna ka bedelin waa kow, labo, qofna inaanu la hadlin, hadal waa inaadan hadlin. Haddaad akhriso 10-kaa salligaa, gurigaas waad goosatay insha Allah. Waxaa la mid ah 10 jeer inaad tidhahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, ceshaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad maraysoo socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda.
Ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaarayo waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday. Waa istaafkan maanta jooga ee baabuurta saaran, qaad buu rabaa, oo raashin buu rabaa, oo sigaar buu rabaa, oo kushubasho iyo mobile buu rabaa, waalihii digdig buu rabaa, amar qaadashadiisa iyo shidaalka iyo buuqa iyo baabuurta. Midaan waxbaba kaa rabin, rabaani ah oo aadan arkayna ku xafidaya, 10kaas unbaa kaa xiga adkaarta aad akhriso. Laakiin labadaa shardi baad u ilaalinaysaa: qofna ha la hadlin intaad akhrinayso, xagga kalena fadhiga ha bedel. Taasina waa faa'iido weyn oo aynu rabno qofka muslimka inuu aada u ogaado.